Waa kaxumaa koraan joogay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo hadalkayga. Wasiirka saaka 9-kii barka horta waa joogay. 10-ka subaxnimo aan halkan fadhiya waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenka labaad, wuxuuna yidhi kooramka 19 qofood bisaa fadhida, saas daraaddeed ilaa 11 aan sugaynaa. Markaas kadib oo baxay. Laba qodoba waxaan rabaa muhiim inaan idiin sheego. Horta mid waxaa waa degnaashada siyaasadda, in wasiirka cadaaladda bannaanka loo bax yidhaahdo waa okay, in mar kale loo yeero waa okay, laakiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya, annaga baarlamaanka waa aragnima u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha. Maba socon kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa? Annaga siyaasaddan ka shaqeyna haddii la yidhaha xilni qof maanta aniga xilliga jecel, wallahi billahi talaa ma jirin. Qofka wasiirka qaadanaya anoo ahay, laakiin aniga ninkaan matelay halkaan may ma xun uma dhahayabe xildhibaanada. Marka qofkii aan matelay halkaan inta soo istaagaan aan loo codaynaa, horta arrintaas lama qabato. Weliba adinkaa laydinku bilaabaayo, horta lama qabato walaalayaalow arrintaas. Markaan waxaan dhihi lahay baarlamaanku waa mahadsan yahay, xildhibaan waa mahadsan tihiin. Wasiirkaas laba arrinba waa la samayn karaa: in inta loo yeero hadda la yidhaahdo raaligelin dhiib, wixii qaldamana sheeg, iyo maalin kale in loo yeero. Marka midda xilka dib ha loogula dhigo, ha la iska warsado, masaajidkan ciyaarta laga daawan. Mahadsantii, salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Basareeba waxaa maanta la rabay inuu yimaado wasiirkii qaabilsanaa, wasiirka cadaalad garsoorka u qaabilsanaa ayaa la rabay iyo dastuurka inuu yimaado oo halkaan fadhiyo. Hadda waxaa la ii sheegayaa wasiirkii inuu maqan yahay. Sharcigan waad ogtihiin, sharcigan sharciga hadda ka hor la celiyey. Aniga waa maqnaa, guddoomiye ku-xigeenka wadaa shirka guddoominaysay. Marka maalintaasna oo qaladaad yaroo dhacay ayaa waxaa la yidhi loo celiyey ayaa la yidhi. Haddana wasiirka waa joogaa baa la leeyahay. Dadkii howlwadeennada noo ahaa waxay ii sheegeen inay la hadleen oo la sugaayey oo loo sheegay 4 sacab inuu soo diyaar garoobo loo sheegay oo haddana maqan yahay. Arrintiis kolley wixii ku qasbay bayaajadii horena qaladkaas yaraa dhacay. Arrintan sharcigan maaragtay iyo qaabkii loo akrin lahaa waxaa laysku khilaafay baa la ii sheegay maalintaasna waa maqnaa in la taliyey la yidhi akhri wasiirkii wasiir ku-xigeenka bay maqnaadeen. Haddana wasiirkana waa yimid. Inta sharciyeedka annagu ma keenin, baarlamaanka ma soo alifin, wasiirka wasaaraddaasa keentay, ayaga laga raba inay akhriso. Kolley wixii dhabkaas wixii waxaas khallafay golaha isweydiin doonaa, maaragtay taladeeda golahay u taallaa sidii laga yeeli lahaa. Marka kaas saasaan ugu gudbayaa. Marka labada kale qiibinta ah yaan qiibisanaynaa arrintaasna maaragtay go'aanka gaaristeeda golahaan u daynayna haddii aan la idmo. Marka labada hindis sharci kale ha la qiibiyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.